Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiya ayaa kumanaan taageerayaala kala hadlay fagaaraha xorriyadda ee magaalada Burco, siduu warkan lagu soo diray weriye Ridwaan Caydiid.
Taageerayaal tiro badan oo gobolka Togdheera ayaa iskugu soo baxay fagaaraha khayryada magaalada Burco, iyagoo muujiyey codkooda, cududooda iyo cuudka ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanay soo bandhigeen dhoolato siyaasadeed oo fariin u ah xisbiyada Kulmiye kula tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Taageerayaasha ku luuqaynayay halkudhigyo astaan u ah guusha xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada iyo sooyaalka taariikheed ee murashax Muuse Biixi Cabdi uu ku suntan yahay. Reer Burco umay kala hadhin muujinta taageerada xooggan ee xisbigani uu ku leeyahay deegaankan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la hadlayay taageerayaal xadhkaha goostay, ayaa sharaxay in Kulmiye uu astaan u yahay horumarka shacbiga Somaliland, taana ay ku dooranayaan ummadda reer Somaliland.
Xisbiga Kulmiye xuduntiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixlo lahaa ee Aadan Saleebaan lahaa ee Aadan Shiino lahaa ee Xasan Yoonis Habano lahaa ee Axmed Dhagax lahaa ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somalilaanda oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya ma geyno Xamar, taladeeda ma aqballo, waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay, ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Ragga abaalaawayaasha ah ee maanta Kulmiye wax ka sheegaya miyay iloobeen maalintii baarlamaanka la qufulay ee Cirra guddoomiyaha ahaa ee Samaala ku-xigeenkiisa ahaa, markii ay isqabteen mucaaradka iyo dawladdu, Burco iyo Hargaysa mudaharaadkii ka dhacay, saddex qof baa u dhintay in Cirro qufulka laga jabiyo? Kulmiyay ahaayeen kuwii ku dhaawacmay, Kulmiyay ahaayeen. Maanta miyaanu xishoonayn inuu Kulmiye wax ka sheego Cirro? Markaa Waddani ma jirin. Xisbigii maalintaa dhiigga u huray in Cirro laga saaro meesha wuxuu ahaa Kulmiye. Ninka imika wasiir daakhiliga ahaa ee garab socda Cirro, maalintuu doonayay inuu karbaashu dheggan la dhacaa Cirro, Siinaanye iyo anigaa iskaga gudubnay, markhaatay leedahay. Maanta kii maalintaa ulaynaya ulay qabta qabta lahaana inuu garab socdo oo uu ammaano Cirrana uu taa ku raaxaysto madaxnimo ma aha. Taariikhda sideeda loo raacaa. Qofku hadduu taariikhda been ka sheego liidar ma noqon karo. Waxaanad lahaana inaad ku faantaana waa nacasnimo iyo kalsooni darro. Xisbiga maalintii lagu xidhay baarlamaanka Kulmiyaa ka jebiyey ridda, maalintii la dooranaya Kulmiyaa daafacay. Siinaaya dhegadii loo waday isaga dhigay, markaasuu askarga xishooday. Wuu noolyahay askargii maalintaa u shaqaadayay, xataa madaxa kor muu taagan, iga daa muu odhan karay. Ninka dalka isu sharaxayaa waa inuu maalin sheegtaa, maalintaasaa lahaa waa inu idhaahdaa, waa in wax lagu soo qaadaa.
Wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahan, fanaaniin iyo mujaahidiin iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa iska daba maray in shacbiga reer Somaliland ay u riyaaqayaan waxqabadka taabagalka noqday ee xisbigani uu dalka ka hirgeliyey, iyagoo ugu baaqay in shacabka reer Somaliland inay cod aqlabiyada mar labaad ku doortaan xisbiga Kulmiye si qarankani uu horumar ballaadhan ugu tallaabsado.
Xisbiga Waddani la yidhaha barnaamijkiisu waxa weeye 30 nin bay soo taagayaan, 30-kaba waxay odhanayaan nin walbaba Muuse cay. Halkan qaar waaweyn waaweyn oo khudbado caya loo qorayey oo akhriyayay intaa cay loo soo qoray bayse soo hor taagay. Waxaas wax lagu hoggaaminayo maaha.
Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaa leh.
Yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor? Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo inta kale la socotaa waxa ay caddeeyeen inay yihiin khaayibiin, khaayibiinta ugu weyn Somaliland. Xirsi Xaaji Cali Xasan markii uu inqilaabka dhigayey ee uu saaxiibbadii la gerdhegayey, markuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha maqlay, wuxuu yidhi: "Ma Xirsi baa taa ii quudhaya?"
Isma qarisa guushuye, waa gaddaan aqaanee Burcooy, waydinkaa gadoodee geesaha ka joogee Muusena gardaadshee. Guusha waynu arkaynaa, gacantuunu taago, guusha yaan la baylihin, guusha yaan la baylihin.
Xisbiga Waddani intuu fagaare isa soo taago dad wada dhashay oo muslimiina inuu gaalo ku sheego ama shadaadiin ama iblays, waa xisbiga laga hayo. Ummaddani qaran baynu dhisaynaa, polarization iyo kala fogayn uma baahnaa.
13-ka Nofembar yaad codka siinaysaan? Walaalayaal, idinkaa codkiinna siiyo Kulmiye halkaa soo gaadhsiiyey. Maantana Kulmiyihii shalay ayaa idinle codkiinna Kulmiye siiya. Sow codkiinna siin maysaan? Sow codkiinna siin maysaan Kulmiye? Waxaananu hubnaa inuu Kulmiye yahay ka dhammaystiraya geeddigaa ummaddani ay soo guurtay ay ku jirto.
Si taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sii jirto, si uu xisbiga Kulmiya u sii jiro, si uu talada maanta ugu guulaysto, waa in loo guntadaa sidii loo dooran lahaa xisbiga Kulmiye. Horta Waddani waxaan kaga imi waxa weeye qorshe la'aan iyo qof nacayb.
Waxaa qiraysaan oo arkaysaan haddaa warbaahinta tiin intii madaxweyneha u soo baxday shallaab inay maanta soo baxeen, inay shallaab soo baxeen oo u soo baxeen musharaxeenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan maanta codkaygii, taageeradaydii, asxaabtaydii kulligoodba aan ku soo wareegay xisbiga muxaafidkaa ee uu hoggaaminayo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Anigu waxaan ka tirsanaan jiray asaasayaashii xisbiga Waddani. Xisbigaa maanta laga warramaya ayaa darrada ku dhacday, xisbigaa caadaystay aflagaadada iyo cayda. Waxaa kalaan ugu baaqayaa dhammaan haldoorka iyo howlwadannada ku hadhaya xisbigaas, war sida ugu dhaqsaa badaya saacadu idinka dhicina ka soo dega rogta.
Isbahaysigu ha dhaco, isbahaysigu ha dhaco, isbahaysigu ha dhaco. Waddanii baa raba sow ma aha? Ciraa raba sow ma aha?
Shaariciyada kala duwan iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Burco ayaa laga dareemayey mawjadaha taageerayaasha xisbigana ee magaaladan iskugu soo baxay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Tog.
Murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala qayb galay isu soo baxyo ay ku soo bandhigayeen cududooda oo ka dhacay degmada Saylac.
Waxaana munaasabadda maalinta ololaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ka socday golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa, wuxuu soo hayey 7 sannuu xilka soo hayey, wuxuu degmadan Saylac iyo gobolka Salal u qabtayna waa la yaqaanaa.
Degmada Saylac baan ku soo dhoweynaa, soo dhowaada waan leenahay. Maanta waxa weeye waa maalinteennii labaad ee xisbiga Kulmiya ololaha u lahaa weeyi, soo maaha? Waxaan nasiib u hellay inuu nagala soo qayb galo madaxweyne ku-xigeenkeenna ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici, oo magaca Saylicisna Saylac wey, Saylac buu sitaa, magaca Saylac buu sitaa. Allah siiye, Allah siiye, Allah siiye.
Intaay xusbigan waxaa la rabaa 20-ka sannadood amba 50-ka sannadood ee soo socda inuu dalkan maamulo, uu horumar gaadhsiiyaa la rabaa. Ma aha maanta iyo hebel iyo waxani xusbigan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna tilmaamay.
Waxaa kale, hadday caafimaad tahayna caafimaadka kor baa loo qaadaya insha Allah. Hadday waxbarasho tahay, tayeyntii hadda waxaa la galay wakhtigii la tayeyn lahaa waxbarashada. Waxaa la galay wakhtigii biyaha nadiifta la gaadhsiin lahaa dadka magaalo ka jooga iyo ka tuulo joogaba, in biyo nadiifa dalka la gaadhsiiyo waa qorshaha maaragtay xisbiga Kulmiye.
Ballan Ilaahay baan taa ku qaadaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad xisbigaa Kulmiye codkiina siisaan ood waajibkiina ka soo baxdaan, annagana aad xilkana saartaan. In wixii maanta qabyoobay ama hawli naga dhiman ama wixii la sii tayaynayo horumara inaan ballan idiin qaadayno. Waxaan wax ka beddeli doonaa arrinta socdaalka Looyacaddo iyo Jabuuti, xadkana isbeddel baan ku samayn doonaa insha Allah. Cabasho badan baad ka keentaan, hawshaana waa waxbaan ka beddelaynaa. Waxaan hortiina maanta ka ballan qaadayaa, qalad baa dhacay oo waxa dawladdu markay go'aan qaadato ee golo la mariyo meel laga soo noqdaa ma jiro. Laakiinse waxaan maanta idiin ballan qaadayaa inaana baasaboorka maaragtay Kanadiyaanka iyo baasaboorka Britishka iyo ka Maraykanka inaan baasaboorka Jabuuti la sinaanayn oo ka sokaynayo oo baasaboor Somaliland la qiimo noqonayo, iyo wax ka bedeli doono arrinta socdaalka Looyacadiya qiimaheeda. Taana ballan baan idiin qaadaynaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maanta taageerayaashiisa Oodweyne kala qayb galay wejiga labaad ee ololaha doorashada ee xisbigaasi, waxayna musharaxa madaxweyne iyo taageerayaashu socod luga ku soo mareen wadooyinka magaalada, iyagoo intaasi kadibna soo gaadhay xafiiska dhexe ee xisbiga. Waxaana halkaasi kala hadlay madaxda xisbiga heer gobol, heer qaran, cuqaal, salaadiin, madaxda gobolka iyo weliba wasiirada deegaanka iyo qorshaynta Shukri Ismaaciil Baandare iyo Maxamed Aadan Qabyatire.
Oo aannu ugu ducaynay inuu noqdo madaxweynaha dhowr iyo toban cisho kabacdi haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan idin haynaa inaannu gobolka Daad Badan qabyo tirno insha Allah biidnillaah. Waan idin qabyo tiraynaa.
Biyaha iyo ceelo macaan ayaa inoogu xiga, waxa inoogu xiga ceelkaa Xaaxi oo la hagaajiya inoogu xiga. Waa arrintaasoo dhanba diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Nagala xisaabtama, foodkiina marti baanu idinka nahay.
Waxaa taariikhda ugu suntan Oodweyne dadka ku dhaqan wixii ay u soo galeen dadka reer Oodweyne, dadkii ku dhashay, hadday dhismo dawladeed iyo siyaasad tahay, hadday halgan tahay, hadday talaqabeennimo tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa taariikh dheer oo hore. Waa gobolkii saldanadaha ugu da'weyn Somaliland ee ugu tala wanaagsanaa ee taladooda Soomaaliya oo dhammi tix raacday ayay Ood weyntahay. Halkan waxaa jooga laba ninoo haddii halgankii la yidhaahdo aniga iga mudan, ragga ila tartamaya. Hadday labada nin magacooda gartaan iyo wixii ay soo mareen way iga yaqaanaan Daad Mareen. Halkan waxaa jooga Food Maxamuud, waa sarkaalkii guruubka iyaga ahaa ee ugu horreeyey ee kacaandid ciidanka lagaga eriyo ee inta buurka la geeyo markii dambe wasaaraddii hawlaha guud lagu tuuray. Maxamuud Food halkan u joogaa isaga lagu dheer, dad badnaa ma ogaa inuu ciidamada ahaa. Halkan waxaa jooga Maxamuud Ismaaciil, saajinkaa la yidhaahdaa. Aniga sarkaal iga sineersan buu ahaa, isku xafiis baanu ahayn, waanu wada shaqaynaynay. Aasaaskii SNM iyo gurufkii loo galaayey iyo wixii Lixile iyo haddii la yidhaha Aadashiino iyo markii la bilaabayey waxaanu ahay raggii lagala bilaabay. Weliba isagaa iga odaysanaadoo iyo xagga iga xigay talada ina Cali Abakor iyo ina Carte iyo haddii Lixile iyo isagaa aniga noo dhexeeyey.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay isu soo baxyo lagu muujinayo taageerada xisbiga Kulmiye. Dhanka kale, dadweynaha degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa ayaa goob fagaara ah oo ku taalla masallaha ku soo bandhigay taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe ayaa dhoolotus iyo cudud ku dabaaldegay, islamarkaasina ku muujiyey kalsoonida ay u hayaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee kaambeenka ee gobolka Maroodijeex, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo taageerayaashaasi ayaa taageerayaashaasi ku booriyey inay codkooda siiyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Ku dooranaynaa qofka waxa uu yahay, shakhsiyaddiisa ayaynu miisaan saaraynaa. Muuse waa nin adag, waa nin la soo tijaabiyey, waa nin la hubo weeye, waa nin dalka dhiiggiisa u soo shubay, taasaynu ku dooranaynaa. Waa nin hal adeeg leh, waa nin rusheega, waa nin wixii aa ku hadashaan loogu imanayo.
Muuse waa kii loo saddex laabi lahaa haddii aanu dhallinyarada nahay, waa kii loo saddex laabi lahaa Saamiga dhalinyaradu ay ka haysata imika xukuumadda waa haddii aynu codkeenna ku hubsanno xisbigaas.
Laga bilaabo 22-kii bisha waxaanu shaacinay inaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye. Waxa uu furay xisbiga Kulmiye inaanu doorashada ka qayb galno annagoo yaryar.
Wafdi baanu ku baxaynaa. Waxaan tegayaa Salaxley, berrina waxaan tegayaa Ballimataan, waxaan tegayaa Labi Sagaale. Waxaan soo furayaa 11 mashruuc oo ay xukuumaddu ka hirgelisay Ballimataan iyo Salaxley. Yaa laga helaa? Ilaahay. Yaa laga helaa? Kulmiyaynu nahay. Muuse Biixina wuxuu qaadayaa dhabbahaasi raxmaddu ku jirto ee Siiraayo ee aynu ku walaalownay. Xisbiga Kulmiye ayuu hayaa. Maaha qariib, waa Hargeysaawi. Waxa weeye qofina garanaya oo labada daamood iyo dalkaba ka kooban.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Isu soo bixii ugu ballaarnaa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa ku bannaan baxay, islamarkaasina cududooda ku soo bandhigay garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Maantood ay lulayeen astaanta iyo calanka xisbiga Kulmiye, waxaana ay ku dhawaaqayeen taageerada ay u hayaan Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Madaxda kaambeenka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro ayaa ugu baaqay taageerayaashan ku banaanbaxayey islamarkaasina taageersanaa xisbiga Kulmiye ee garoonka Xawaadle in maalinta codka la siiyo xisbiga Kulmiye.
Waxaan idin xusuusinayaa, waxaynu dooranaynaa 13-ka Noofembar. Waxaad doonaysaan waa maxay? Muuse Biixi Cabdiyaynu doonaynaa, soo maaha? Kulmiye ha guulaysto. Daraatoole musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ka khudbadeeyey beerta Xorriyadda. Wuxuu yidhi Hargeysa waa la qaramaynayaa. Hargeysa mayna qaran ahayn? Hargeysa mayna qaran ahayn? Kelmaddaa maydaan fahmayn?
Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiyaha ee degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa cududooda ku soo bandhigay ay hayaan xisbiga talada dalka Somaliland haya iyo murashaxiinta u tartamaya jegada madaxnimada ee xisbiga Kulmiye afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaana taageerayaasha degmada Axmed Dhagax ay dhammaantoodba kusoo jeenay qaateen astaanta xisbiga Kulmiye, qaarkoodna ay kusoo hagoogteen, halka kuwo kalena ay dallaayada ka soo dhigteen. Waxaana ay cod dheer ku taageereen murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxda kaambeynka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin, haween, dhalinyaro, waxgarad, qurbajooga degmada Axmed Dhagax umay kala harin taageerada ay la garab istaagan yihiin xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ee ku loolamaya darashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana loo ballamay in maalinta codka murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Kulmiyana idin sharaxi maayo, waayo reer Kulmiyaa tihiin. Qof reer Kulmiyaa miyaasu sheegaynaa? Meebahaweyntii Kulmiyaynu nahay. Waxaanu leenahay insha Allah waa guulaysanaynaa.
Waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, Axmed Dhagaxey, been yaan la idiin sheegin, been yaanaynu isku sheegin. Xusbigaynu la soo baxnay waa Kulmiye.
Reer Axmed Dhagaxow, halkaa kun ku joogtaan Muuse laabta ka ogaada oo Kulmiye farta la ogaada.
Hawd, Muuse Biixi taariikh dheer buu ku leeyahay gobolka Hawd. Waa nin gobolka Hawd ka soo jeeda. Axmed Dhagaxna gobolka Hawd bay ka soo jeedaa.
Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Ibraahim Koodbuur ayaa isugu soo baxay garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhugyo ay ku muujinayaan taageeradooda. Haweenka qaarkood ayaa mushxaradayey, halka ay qaarkoodna tumayeen durbaano, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaro ay ku muujinayaan dareenkooda taageero. Ugu dambeyn waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hadhiye, xildhibaan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan guddida ololaha kaambeynka, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid iyo wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Waxayna halkaasi ka jeediyeen khudbado ku saabsan siyaasadda uu xisbigooda ku hogaamin doono haddii uu ku guulaysto hogaaminta dalka.
Waa Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaado.
Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ayaa dhankooda isugu soo baxay fagaaraha Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ayaa dhoolatus dabaaldeg ku muujiyey baaxadda taageere u hayaan xisbiga Kulmiye xilliga doorashada. Madaxa kaambeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Kijande, mas-uuliyiinta xisbiga heer degmo ee Gacan Libaax, dhalinyaro, waxgarad, haween, dadweynahaasi isugu soo baxay fagaaraha Sheekh Madar kula hadlay, waxaana u sheegeen in ay taageeradooda ay la garab istaagaan xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay sida ay u soo baxday degmadii Gacanlibaax codkeenna iyo
Doonayna meesha inaynu saarnaa waa sidii la sheegay weeye. Labada xusbi waa kala jaad. Xusbiga Waddani saaka waxaa la ii keenay waraaq, maxaanku dhahay, ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga codsanayso, maxaanku dhahay, oo u weydiinaysa lacag dowladda Qatar, oo ay leedahay xusbiga Waddani waxa weeye waa xusbigii Soomaaliya isku soo celinayey.
Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee magaalada Ceergaba ayaa maalintoodii labaad ee ololaha doorashada madaxtooyada si mug iyo miisaan le isugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergabo, iyagoo halkaasna ku soo bandhigay wacdaro la yaab leh oo ay ku xaqiijinayaan miisaanka awooddooda taageero ay ku leeyihiin guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisnaa astaamaha xisbiga Kulmiye uu caanka ku yahay ay saaka indhahagu qabanayeen, iyagoo sida daadka ugu sii qulqulaya fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceergabo, taasoo u muuqatay inay ugu qoysgoynayaan dhigooda taageerayaasha kale ee xisbiyada kale. Waxaana taageerayaasha fagaarahaasi kala hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray guddiga kambeynka gobolka, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo waayeel aad u tiro badan.
Dadkan halkan isugu yimi ee taageerayaasha xisbiga Kulmiyahi ma aha dad la soo raray. Maalintii dhoweyd ee xisbiga Waddani soo bannaan baxay, dadka meesha isugu yimi waa dad la soo raray oo tuulooyinka iyo miyiyada iyo degmooyinka kale laga soo raray weeye.
Xisbigeennu meel buu wax dhigtay. Taageerayaal, hamoodina inaynu la simannahay xisbiyada kale, hamoodina.
Muddo aan 3 bilood dambayn baa Kulmiye ka maqnaa. Saddexdaa bilood xero degdegaa idin. Xusbiga Kulmiye waxa weeye xusbigii waxqabadka iyo xusbigii horumarka. Waa xusbi ay ku bahoobeen dhammaan dadka ku nool daraf ilaa daraf.
War codkiinna sow Kulmiya siin maysaan? War miyaynu meel cidlaa oo qabyaalada ku lugohaynaa?
Gobolka Sanaag hadday deka tahay iyo hadday gurmatiya tahay iyo hadday laami la dhiso tahay, wuxuu uga horraysiin doonaa oo u dhashay Muuse Biixi Cabdi gobolka Sanaag.
Waxaan idin leeyahay, maalintii hore wankaa gashan ma idin idhi, hadda maantana wankaa gelaysaan, maalinta dambena dee Muuse Biixi baa meemaraya, wankaa gelaysaan. Saddex wan hadday israacaan waa dhammaatay, soo ma aha?
Fakar baa jira, waddan ayaa ku biiray raggii Kulmiye ka xanaaqay ee doonaya qaranka inay burburiyaan Xirsi kow ka yahay. Waxaa ku jira oo mustambeedka oday u ah kii 10 iyo 15 sano la dagaalamayey Somaliland oo ina Buubaa.
Reer Kulmiye waxaan leeyahay, qofka guulaystaa qofka laga guulaysto waa u dhoolla caddeeya, u dhoolla caddeeya.
Faan iyo faataabaki miyay wax taraysaa? Waxa wax taraya codkeenna oo aynu ku hubsanno 13-ka Nofembar xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi iyo Mudane Saylici. Soo sidaa ma aha?
Dhinaca kalena, isusoobax ballaadhan oo lagu muujinayo cududa taageero ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay u hayaan shacbiga deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ayaa saaka ka qabsamay deegaanada Dibqarax, Ardaa, Fiqiful iyo Boodda Cadde iyo Kulaal, kuwaasoo dhammaantoodba cod dheer ku caddeeyey sida ay ugu hibeen doonaan codkooda musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye afarta xaafadood ee magaalada Boorama ayaa maanta si mugla ugu soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaana ka soo baxeen afarta dariiq ee xaafadahaasi, iyadoo cid kasta ay wateen taanta xaafadahaasi ay ka yimaadeen taageerayaashaasi oo ku labisnaa garamaan, koofiyado iyo shalmado ay ka muuqdeen astaanta xisbiga Kulmiye, waxaana iskugu soo biyo shubteen khayriyada magaalada Boorama.
Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasi Jamaal Cali Xuseen. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, wasiiro iyo odayaal dhaqameedyo kala duwan.
Dadweynaha reer Awdal waxaan ku dardaarayaa inay u codeeyaan xisbiga nabadda, xisbiga nabadda iyo waxqabadka ee Kulmiye.
Muuse Biixi iyo Saylici go'aan qaadashadu way ku dhan tahay, adkaysigu wuu ku dhan yahay, cadaaladdu way ku dhan tahay.
Maanta waa maalintii labaad. Maalinta codka ayaa ka muhiimsan soo baxaas. Soo Kulmiye siin mayna codkeenna? Soo Kulmiye siin mayna codkeenna?
Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi inay hoggaan inoo noqdaan, laakiin waxaan idin leeyahay, war qof walba fartaada iyo codkaaga ku ciilbax.
Gobolku wuxuu isku raacay inuu Kulmiye doorto, guusha Kulmiyey raacaysaa. Qodobkaas waa inugula dardaarmayaa. Awdal waxay ku midowday Kulmiye.
Madda kala dooranayno qabaa'il, waxaynu kala dooranaynaa axsaab fikirro siyaasiya oo kala duwan leh. Waxaynu kala dooranaynaa ashkhaas kala fikir duwan, kala go'aan qaadasho wanaagsan, kala sabir badan. Maalinkaa maanta ah kala taariikh mudan baan kala dooranaynaa. Siyaasiyiinta socodbaradkaa ee saaxadda siyaasadda ku cusub, ee aan wacyiga la soconin, ee dalkan iyo dadkan aan wax badan uga warhaynin ayaa ku maxaafsanaya. Haddii xisbigaa la galo, tolnimadii baa la buriyey, dhalashadii baa baaba'day.
Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, guusha Ilaahay ha siiyo.
Dugsiyada gaarka ah ee soo fasaxa ruqsaddaa lagala noqonayaa, waan kala noqonaynaa ruqsadda. Dugsiyada dawligaana waajibaad baan ka gudanaynaa. Ardayda lama soo fasixi karo, nusa saacaha dugsigoogay ku qaadanayaan. Waddani waxaan leenahay ka doondoona dadweynaha.
Iminka muu 1 kilomitiroo Burciyo u dhexeeyo Ceerigaabo sameeyo, xukuumadda Kulmiyaa samaysay, sow ma ahayn?
Dadaalka inaad halkaa ka sii wadiin, aad sii laban laabtiin, waxa weeyaan go'aankii halkan aad ka soo muujisaan maanta.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadashay Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaanay tidhi:
Sidaasaynu ugu tartami doonaa waaxo. Waxay naga xaaraana qabiil inaynu ku tartanno, waxay naga xaaraana foodo, waxay naga xaaraana anshaxumada axsaabta kale ku kacayaan baa inaga xaaraana. Marka madasha aynu ka dareerno, qof waliba isagoo mudan oo mahadsan goobtiisii ayuu ku noqon doonaa, isaga oo bilaa rabshada. Waxaa laynagu yaqaanaa, maadaama aynu nahay xisbilxaakinkii, inaynu inagu amniga ilaalinno, inaynu anshaxa dhowrno.
Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Deegaanka Gambale iyo Dalyare oo dhacad dhanka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si ballaaran isugu soo baxeen taageerayaashooda, waxaana kala qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta Maxamuud Boocame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, oo dhammaantoodba halkaa kala hadlay taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye iyo soo baxa ay muujiyeen.
Kulmiye annagu waanu taageersannahay, waanu taageersannahay haddaanu nahay dhalinyaro.
Waxaanu taageero buuxda waynaa xisbiga Kulmiye, annagoon ku raacay wax qabyaalada ama lacaga ee ku raacnay horumarkuu qabtay dalka iyo dalkiisa.
Taariikh oo ah reer Dalyare sida weyn ee cududda leh ee amniga leh ee sharafta leh ay ugu muujiyeen xisbigooda Kulmiye inay taageersan yihiin.
Keliya waxaynu isku raacsannahay siaynu ugu soo bannaan baxnay inaynu maalinta dambe ee codka la bixinayo qof walowba meesha aad codkaaga ku ridayso inaad laba jeer ka fikirtaa la rabaa.
Waxaannu u taagannahay xusbiga taageeradiisa.
Waxaannu ku qaadannay horumarka, waxaannu ku qaadannay mustaqbalka haddaannu nahay Gambadhe.
Haddaannu nahay reer Gambadhe iyo Dalyare, waxaannu siinaynaa Kulmiye.
Ugu faraxsannahay, idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadaan kalsooni noogu dhalisay sida aad xusbigan u taageerteen oo u soo baxdeen ee maanta u caddayseen meesha aad u jeeddaan, meesha siyaasaddiinnu tahay, meesha taageeradiinnu ay taallo iyo inaad fahanteen xaqiiqadu waxay tahay.
Dhanka kalena degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa iyaguna si ballaaran isugu soo baxay.
Waxaanu leenahay reer Caddeeye iyo xusbiga Kulmiye.
Sheegayaa maanta waa dhoolatus iyo isu soo bax Darwiish Muuse Biixi Cabdi oo ah nin waayo araga Oo deegaamada iyo dadka kala yaqaana oo dadkoo dhan, odayaasha reer Caddeeye iyo kuwa reer Laascaanood kulli wuu garanayaa. Mid yaqaana dumar, ninka ku yaqaana ee ku garanaya ee waxaad gashiyo waxaad gudid garanaya, kaasaa wax lagu darsadaa.
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.